Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa igu dhiirigeliyey inaan hamigaas yeeshay kadib markii dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, fursadda ugu badanna ay heleen dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay xogoogaal goobjoogo ah, wax badana dhex taagnaay xaaladda Hirshabeelle ee ku sugneed mar walba, goob walba iyo xilli walbaba. Waxaan ahay mid joogay waxaasoo idil, haddana aanan haysanin fursad uu wax ku sixi karo khaladaadka jira awgood, maxaa yeelay ma aanan haysanin qalinka ugu dambaysa ee amarka lagu bixinayay. Waxaan ka soo shaqeeyey xilli adag ay u baahneed Hirshabeelle shaqada aan markaas u hayay, hadday ahaan lahayd mid ciidan oo qusayso amniga iyo hadday ahaan lahayd mid garsoor ay dadku u baahnaayeen cadaalad. Waxaan aaminsanahay haddii taariikhda shaqadeeda ay ahaan lahayd mid liidata, maanta ma aanan soo hor istaagi lahayn bulshada intaan la eg, mana yeelo lahayn hamiga caawa aan halkan ku soo bandhigayo. Mudanayaal iyo marwooyin, meesha aan u socdo iyo xaaladda aan doonayo waan ka warhayaa duruufaha ka jira deegaankayga. Marka dhanka kale loo fiiriyo, waxaan rabaa inaan hoggaamiyo deegaan Ilaahay uu ku manaystay barwaaqo leh, bad dheer leh, webi qof walba oo Hirshabeellena ama tabcan kara beertiisa ama kuluumaysi ku aadi karo badda Ilaahay uu nagu maniyey. Waxaan rajo ka qabaa inaan sabab u noqdo hoggaamiyihii soo saari lahay kheyraadka Hirshabeelle ku aasan sida shidaalka iyo macdanta, oo aan rajaynayo inay tahay Hirshabeelle meelaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay fursaddaas ka bannaan tahay. Waxaa nasiib daro ah caqabadahaas jiray, fursadahaas jiray, webigaas nicmada ah oo loogu talagalay inay dadka beertaan, baddaas quruxda badan inaan laga faa'iidaysanin, balse ay isku beddeleen caqabado, webigiina dadka uu barakicinayey, dadkuna ay u noqdeen webiga mid ay dhibsadaan. Laakiin waxaan abuuri doonaa fursad oo caqabadda aan ugu beddeli doono fursad, biibaxaduna ummadda ay u noqon doonto fursad ay helaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xil in la doonaa ma ahan wax sahlan, maxaa yeelay waa ammaano adag oo la doonayo in bulsho lagu hoggaamiyo. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle qurxan, midaysan, tayo leh, dadkeeda is ogol yihiin, tafaaraaruq aanan ku jirin, midnimadeeduna ay hal ay tahay. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle ka caagan cadaalad darro, ka caagan amni xumo, ka caagan musuq maasuq. Taa waa tan aan doonayo inaan dadka ku hoggaamiyo haddii ay dadkaygu fursad igu siiyaan taa iyada ah. Walaalayaal, diinteena Islaamka xilka in la raadiyo marna way ka digtay, marna way ku dhiirigelisay. Haddii qofka xilka doonayo uu yahay mid rabo inuu ka faa'iido.